Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday, oo mar kale casharadiinii online-ka ah ee ka bixi jiray Global International College. Insha Allah arday, waxaan isku dayi doonaa maanta casharkeenu inaan ka bilowno addition and subtraction of polynomials. Waxaan ka soo baxnay definitionkii iyo qeybihii polynomialska ayaan ka soo baxnay. Exercise insha Allah si fiican baad uga soo shaqeyseen. Ardayda qayb ka mid ah si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Ardayda wixii ka soo shaqeyn waxaan leeyahay ha laga soo shaqeeyo. Sidoo kale waxaa jira arday aan ogeynba in xiisadihii ay bilowdeen. Marka ardaydaasna insha Allah aan gaarsiino wixii aan gaarsiin karno. Waxaan leeyahay ardayday, waqtigiina insha Allah ka faa'iidaysta. Kolley fasaxyaal iskaga jiraayo, ardayda waqti badan bay iska haysataa. Marka waqtigiina haddii idin ka faa'iidaysan, beri ka maalin isagaa idinka sheekeyn doona. Marka waxaa la rabaa waayaha nololeed in adigu ka sheekaysid baa qurux badan. Hadduu isagu kaa sheekeeyo, see buu kaaga sheekeynaya? Wuxuu kaaga sheekeynaya adoo meelaha dayacan. Marka la arko waayahaaga nololeed inaad ku soo qaadatay, macnaha aadan ka faa'iidaysan baa halkaa ka muuqata. Marka adigu noloshaada markaad wanaajisidna, iyadaa marka adaa ka sheekeyn doona, oo qof kastaba CV-gaaga inuu raadiyo iyo mustaqbalkaaga saa usoo dhistay iyo markaad yareed saa usoo barbaartay buu jeclaanaya. Laakiin markuu ku arko adoo derbiyada jiifa, adoo waxba qabsanayn, adoo liita, dee noloshaadii cidna uma baahna inay ogaato. Qof kastaba wejigaagu ka akhrisanaya. Marka arday kasta waxaa la rabaa waqtigaad maanta haysatay inaad ka faa'iidaysatid, waayo waxaa laga yaabaa inuusan mar beri ka maalin uusan kusoo marin. Laakiin maanta waxaad haysataa facility, mobilo, internet, gurigaaga iyo cidlaa, waxa weeyaan howluhu kugu yar, waxa weeyaan iskuuladii oo fasaxa. Marka chance-ka haddaadan ka faa'iidaysan, waxa weeyaan beri ka maalin chance-kaasi kuguma soo noqonayo. Marka arday, waxa weeyaan waxyaabaha kale maalaayacniga ah iyo heesahan iyo Facebook iyo social mediahan iyo waxyaabahan aad ku mashquulsan tihiin, waxaa laga rabaa inaad iska xakamaysid. Ninka ragga ahi waxaa lagu ogaadaa maalinta xaaladdu adag tahay siduu noloshiisa u xakameeyo, siduu noloshiisa u maareeyo. Marka qof kastaba isxakamee, waqtigaaga ilaasho, Ilaahay iska Ilaahay magaranaysaa ku xidhnow, salaadaada, cibaadadaada, cilmigaaga bad kordhi, waayo cilmigu waa nuur. Cilmigu wuxuu nuuriyaa jidhkaaga, wuxuu nuurinayaa qalbigaaga, wuxuu nuurinayaa noloshaada. Haddii laakiin magaranaysaa macaasi iyo maalaayacni iyo waxyaabahaas qalbigaa ku madoowaanaya, ka bixi mayso noloshaada cidhiidhiya, ka bixi mayso diiqadii cadho, ka bixi mayso mar kasta farxad la'aan baad dareemaysaa. Kadib waxaad soo war farxadda ka raaysaa. Markaasaad heeso iyo maalaayacni waxyaaba naftu jeceshahay ay naftu kugu maadaalinaysaa. Waxaad arkaysaa waqtigii oo kaa dhammaaday iyo adigoo eber oo zero oo taagan. Marka insha Allah intaas hordhac bay iga tahay. Aan idinka magaranaysaa raaligelinaya waqtiga idinka qaatay, maadaama xiisaddii aad sugayseen. Aynu wada socona ardayda. Way maanta cashirkan wuxuu ku bilaabanayaa addition and subtraction of polynomials, waa isugeynta iyo kala goynta polynomialska. Waxaa lagu yidhi markaa to add or subtract, sidaad isugu dirtid ama aad u kala goysid polynomialska, we simplify, waa inaynu fududeynaa, only like terms. Like terms ama kuwa xarfahooda isku mid yihiin ayaan fududeyn kartaa, by together, adoo isu geynaya, macnaha isu habeenaya, collect ku sameynaya. Waa isku habeynaysaa. Markaasaad haddii ay kala goyn tahayna aad kala goynaysaa, haddii isu geyn tahayna markaas ayaad isu geynaysaa. Okay, waxaan ognahay casharkeenu in laba ciwaan uu saaran yahay oo ah addition iyo subtraction. Marka ardayay, waxba idinku magaranaysaay hawli maayo, waan kala qaadi doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa addition of polynomials, isugeynta polynomialska. Marka tusaalahan afarta ah baynu qaadan doonaa. Waxaa lagu example: add these following expressions. Expressionada soo socda ayaynu markaa xalinaynaa, waa a, b, c iyo d. Marka insha Allah mid mid baynu qaadan doonaa, aynu wada soconno. Su-aasha koowaad baan rabnaa inaan xalino ee a. Waxaa la 2x square plus 6x plus 5 and 3x square minus 2x minus 1. Okay, labadan polynomial ayaan rabnaa inaan isu geyno. Waaya, inta badanna and-taas waxaa loo isticmaalaa additionka, oo inta badan waxaa jirta keywords loo isticmaalo polynomialska, sida hawayaan add, from, insha Allah waa arki doonaa by. Marka aan waxaan u arki doonaa in loo isticmaalo inta badan additionka markaa loo isticmaalo. Marka waxaa lagu yidhi xisaabaadkan ayaan rabnaa ama polynomialskan rabnaa inaan xalino. Si aan polynomialkan u xalino, waxaan isticmaali doonaa process aada u fudud. Way jiraa processyo fara badan loo isticmaalo, laakiin processka ugu fudud ayaanu isticmaali doonaa oo la yidhaahdo box method ayaanu isticmaali doonaa. Marka waxaan sameynaynaa kanaan soo qaadanaynaa ama termkan ayaan soo qaadanaa, dhahaysaa 2x square plus 6x plus 5. Halkaa markay taallo ayaa waxaan rabnaa kan inaan u geeyo, kanaan rabaa inaan u geeyo, aan halkaa waa plus. Si aan kan ugu geeyo waxaan sameynaynaa, halka imse term baa yaalla? Kow, labo, saddex term baa yaalla. Halkan imse term baa yaalla? Kow, labo iyo saddex. Saddex term iyo saddex term wey baa yaalla. Saa daraad term kasta term buu leeyahay. Waa in ku lahaa like terms together, wixii isku termska isu geey. Okay, together waa tan. Markaa termskan la mid yahay, waayo waa Coefficient, variable iyo square waa isku mid. Saa daraaddeed waa isu keenaysaa, together ayaa dhahaysaa, waa isu keenaysaa. Kan ayaa la mid ah, kanaa la mid ah. Waxaad dhahaysaa waa minus, calaamadiisa ma bedelayso, 2x. Waa meela socotaa. Kana waa constant, kanaa la mid ah, kanaa la macnaa, kana waa plus, kanaa constant oo la mid ah. Waxaad dhahaysaa minus 1, kadibna hoosta ka xariiqo, saan suu geeyo. Markaa labadan waa isku calaamada, isu geey. Waxaad dhahaysaa coefficientiyada isu geynaysaa, coefficientiyada ayaa isu geynaysaa ama horgalayaasha ayaa isu geynaysaa. Waxaad dhahaysaa 5, x-adana mid baa ka soo qaadanaysaa, poweradana mid baa ka soo qaadanaysaa. Waa isla fahnay, soo ma? Haye, labadana sugee, waa kala calaamad, waa la kala jarayaa. Ayadoo sugeyn lagu yidhahay sugeey, ayadoo lagu leeyahay ayaad haddana kala jaraysaa. Oo maxaad u kala jaraysaa? Dee calaamadooda waa kala duwan. Haye, maxay noqonaysaa markaa? Waa plus four, x-adana mid ka soo qaado. Ma la socotaa? Labadana sugee, ayadoo la sugeynaya haddana la kala jaraya, oo waayo waa kala calaamad. Ayadana waxay noqonaysaa plus four ayaa markaa soo boodaysaa. Jawaabteena ugu dambeysay, resultigii intaas ayuu markaa noqday. Kuwan lasuma geyn karo. Sababtu maxay tahay? Waa unlike term. Inta badan polynomialsku wuxuu la mid yahay, maxaan ku yidhi, algebra expressionkan soo qaadana ayuu la mid yahay, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Exponentiga. Exponentigadaas buu kaga duwan yahay ama powerada ayuu markaa kaga duwan yahay. Waayo algebraic expressionkii hore aan soo qaadanay ma lahayn maxay? Exponent ma lahayn ama power ma lahayn. Marka polynomialsku waa aljabrada qaybtii expressionka, sidii loo xalin jiray inbaa hee loo xalinayaa. Oo iyaduna algebraic expression waxay kaloo iska mid ka yihiin, maxay ahaayeen? Without equation, wax equation ma lahayn, soo maahayn? Kana sidoo kale wax equation ah ma yeelan doono. Marka su-aasheena ku xigta, ardayda, su-aasheena ku xigta b waa kuwan. Imse term halka inoo yaala? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Afar term baa inoo yaala. Termyada maxaa ku garanaysaa? Termyada waa calaamadaha ka fahmaysa. Calaamadaha labadan term calaamad baa udhexaysa, soo ma? Saa daraad kan waa term, tanna waa term. Term kasta waa inay calaamad udhexaysaa. Tusaale ahaan haddaan ku dhahda laakiin six x y z, xisaabtaas waa imse term? Waa hal term. Sababt maxay tahay? Hal calaamad ma dhexeeyaan dee. Laakiin haddaan halkan calaamad gelin lahaa, halkan calaamad gelin lahaa, imse term bay noqon lahayd? Dee saddex term bay noqon lahayd, soo ma aragtid? Waa six x plus y plus z. Marka calaamadaha ayaa markasta kuu sheegaya termku wuxuu yahay. Laba term oo kasta waa inay calaamad u dhexaysaa. Calaamadaha u dhexayn kara maxay yihiin? Waa calaamadaha soo qadaya, addition iyo subtraction waa inay noqdaan. Labada calaamadood keliya ayaa u dhexayn kara, laakiin isku dhufasho iyo isku qaybi kuma jiraan. So aan ku dhahdo six x y z, aan ku dhahdo oo aan ku dhahdo isku dhufasha u dhexaysa, oo aan ku dhahdo marka calaamadaha isku dhufashada u dhexeynaya, dee tan ba isku dhufasha u dhexaysa, oo tan isku dhufasha u dhexaysa, oo tan isku dhufasha u dhexaysa. Haddana maxaa lagu yidhi? Waa maxay? Waa hal term. Marka calaamadaha inta badan termiska waxaa separated lagaga dhigaa laba calaamadood keliya. La soco, waa additionka iyo subtractionka. Masla fahnay? Maxaa meesha ka baxaya? Isu qaybintii iyo isku dhufashada. Labadaasi termyada separate kuma sameeyaan, macnaha ma kala saaraan. Maxaa kala saara keliya? Additionka iyo subtractionka. May la socotaa? Waxaan filaya inay la socotaa. Ardayo, ardaygaasi ma maqlo. Horee soo jeeso hoy, aad baan kuu salaamaya. Waaye, kanaad la soo degaysaa, ka koowaad ayaa la soo degay. Waxaad dhahaysaa six x cubic plus 10 x square minus seven x plus 10. Intaa markaad samaysid, termkaas waa six x cubic. Yaa la term ah? Dee kanaa la term ah. War maynaysan ahayn? Oo waayo waa maxay? Coefficientiga de hal buu wataa, x-yadii waa isku mid, poweradiina waa isku mid. Saddexdaa ka fiiri, coefficientiga, variableka iyo powerka, saddexdaas ka fiirinaysaa. Saddexdaa markaad ka fiiriso, hadday isku mid noqdaan, waad ku hoos qoraysaa together, macnaha waad ku hoos qoraysaa. Haddaasa markaa x cubic. War meela socotaa? Okay, x square yaa wata? Waa tan. Coefficientigina waa isku mid. Haddaasa markaa minus two x square. Oo meela socotaa? X yaa wata? Keliya kaasaa wata, waa minus two x. War meela socotaa? Constant yaa ah? Dee waa minus five. War meela socotaa? Saas isu qaateen. Kadibna waxaad dhahaysaa add, waa isku daraysaa. Labadan waa isku calaamada, isu gee. Waxay noqonaysaa waa seven x cubic. War meela socotaa? Labadana isu gee, waa kala calaamada, kala jar, waa plus eight x square. War meela socotaa? Labadana isu gee, waa isku calaamada, isu gee, calaamadda wataana c, waa minus nine x. Labadana isu gee, waa kala calaamada, kala jar, waa plus five ayay markaa soo boysaa. Waxaan filayaa su-aashaasina intaas ayay markaa ay soo baxaysaa. Wixii su-aalna insha Allah waad isoo weydiin kartaa. Waayahay, su-aasheena ku xigta, su-aasheena siida bal xagga termyada tiri: kow iyo labo iyo saddex, kow iyo labo, tanna waa saddex, tanna waa laba. See looga shaqaynayaa? Ila soco, ha iga hadhan ardayo. Maxaan ku idhi? Kan sidiisa usoo qoranaysaa, waa 3x cubic plus x square plus 8. Waay, cubic yaa wata? Kaasaa wata, soo qaado, waa 4x cubic. Square yaa wata? Kaasaa wata, kaasaa wata, kaa.
Kaasaa wata plus 5x square 8. Halkaa ma yaalla wax constant ah? Maya, ma yaallo. Oo maxaa la sameynaya? Zero baad iskaga dalcanaysaa. Mar haddaad weydid, zero baad ku dalcanaysaa. Haye, add labadana sugey waa 7x cubic. Labadana sugey waa isku calaamade, waa plus 6x square. Waa mana socotaa? Labadana sugey waa 8. Taasina halkaas ayaa markaa aynu ku xalinay. Waxaan filaya in aad ardayay aad ila socotaan. Waxaan ku xijin doonaa su-aasheenii ugu dambeysay. Waayo, su-aasheenii ugu dambeysay waa su-aal aada u dheer. Marka ardaygii seexday hee siciibaa dibi dhalay, ha iga seexan macnaha, ma garanaysa? Ahay, haween, sharaab soo qaado, cabitaan soo qaado, xisaabtiisa habiyo dhegeyso. Yaa gabadha adoo jikada ku jira xisaabteeda ha dhegeysan. Wiilow, yaa adoo game cayaaraya xisaabteeda ha dhegeysan. Ma fahmaysaa? Adoo kaalay arag oo ma garanaysaa soo qabaystay iyo habiyo oo sharaabka iyo cabitaanka agtaada yaaleen. Awal ma raadaan bahayd ma shabaal kuma soonteen? Aniga waa dhammaystay, alxamdulilah, laakiin waxaan idin rajeynayaa inaad shawaalka aad ku dartaan. Marka aan wada socon arday, maxaan sameynaynaa? Maxaa idinku yidhi? Marka koowaad kan soo qaado. Waxaad dhahaysaa 2x square plus 3x y. Maxaan sameynaynaa? Le waa adhe kana sii soo qaadanaysaa isna. Oo maxaan sameynaynaa? De waxaan sameynaynaa ardayo, kan waa saddex term soo maaha? Ha, square ii raadi. Waa kan square ii soo qaba. De square, squareka ii soo qaba. Waxaad dhahaysaa 3x square. May la socotaa? Haye, x y yaa wata? X y dee kanaa wata, isna ku qor minus 5 x y dheh. Haye, minus x taana halka iigu sii qor. War may la socotaa? Ka kalena waa kusii rararsaa. Soo qaba isna, waa 6 x y plus 5. 6 x y yaa wata? Kanaa wata, booskiisa geli. Oo kan waa iskaga boodaysaa maadaama loo waayey. Waa 6 x y baad dhahaysaa. X ma jira? Waa maya. Xna ma jiro, plus zero iska dheh. Kan laftirkiisa plus zero iska dheh. Haye, five-ka maxaa la sameynaya? Halkaasaa iskaga sii qoraysaa isna. Xisaabtii saasaan u hameynaa. Xisaabtu waa game, sida gamekaad u ciyaaraysaa. War gameka waa taqaanaa soo loo ciyaaro. Xisaabtuna waa game, isku beeg beeg u xiisile macnaha. Isla fahansan soma? Mid baad weydey soo ma aha? Zero iska gasho oo calaamada siinaysa maxay tahay? Zeroga da waa plus. War intaa miyaadan fahmin? Karbaashiyo goormaa kugu dambaysa karbaash lagu dhaho? Kaas waa Abdul halkaa fadhiya isagu. Waay, adhe sugee. Maxaan sugeynaya? De wax meesha yaallo dhigin sugee. Waa misaalkan waa 5x square. Wax halka yaallo dhan sugee. Oo maxaa suu geynaya? Qaar baa kala calaamade. Yaa kala calaamada? Dee kaasaa minus wata, kaas minus wata. De way horta labadaa sugee, sagaal ma taha? Shantaana ka jar. Miyayna afar plus ahayn oo x y ah? Haye, labadana sugee, waa minus x. Dee five kaana la soo deg. War mayna fududeyn? War way fududahay inay gameka wada ciyaartahay, baasha ka shaqee. Maasha Allah, ardayey, halkaas ba insha Allah maanta inoogu joogaysaa. Waxaad iga sigtaanba waa maxay? Yo, waxaad iga sigtaanba waa exercise. Allah, arday, layliska la diro ama exercise iyo activity-ga la diro ha laga soo shaqeeyay. Arday farakutirisa runtii ayaa ii soo jawaabtay casharkan casharka ka horreeyey. Marka aad bay u mahadsan yihiin ayaguna. Waxa weeyaan la kala dheere orose ma aha. Marka ardayay, waxa weeyaan aan u kala dheerdheereyno khayrka, aan u kala dheereyno wanaagga, iyana u kala dheereen xumaanta. Arday, waxyaabaha idinka digay waxaa ka mid ah meelaha ummaddu ku kulanto ama meelaha ummadaha ka dhexeeya, sida social media, Facebook statuska iyo meelahan, ma garanaysaa, ummaddii o dhan baa idinka dhexeysa. Marka wax soo dhigtid, dee ummadda wax la wadaagtay, ummadda waxaa la wadaagaysid, waxaad ogaataa waxaan soo dhigto wax adiga ku turjumaya. Haddaad hees soo dhigtid, that means waxa weye heesaad jecesha. Haddaad naga qaqaawan soo dhigtid, that means waxa weye naga qaqaawan baad daawataa. Haddaad xumaan kale soo dhigtid, that means waxa weeyaan adiga ayaa waxaan matelaa. Taas mid la mida weliba dembigana adaa qaadanaya, waayo ummaddii wada fasahaadisay. Marka inaga daaya maalaayacnigan xilliyadii faraaqada aad u hesheen ee meelahaas oo dhigdhigasaan heesahan iyo maalaayacnigan iyo wax macnaha aakhiradaada iyo adduunkaaga anfacaya ummadda la wadaag. Taasina waa wacdi guud oo aan runtii aan arkay, weliba ardada khaas ahaan iyo dhallinyarada maanta iyo jiilka cusub, maadaama ay firaaqays ka haystaan oo gurigii macnaha layskaga xidhan yahay oo wax la qabta aysan jirin. Waxaa la rabaa naftaada inaad adigu waxaad xakamaysid. Waxaa la rabaa naftaada inaad adigu shaqo u samaysid. Wallaahi waxaad ogaataa haddaadan adigu shaqo naftaada u samayn, ayadaa kuu samaynaysa. Naftu meel iskama fadhido, taa ogaada ardayay. Marka waxaa lagaa rabaa, warnimayo ku dadaala, war hablayo ku dadaala wixii adduunya aakhira idin anfacaya. Iska daaya maalaa yacniga. Waan hore noogu soo sheegay, waxa weeyaan karoonahani wax badan buu ummadda baraya. Qof kasta wuxuu yahay buu soo saaraya. Yaa gabadhii gabadha wuu soo saarayaa, ninkii ragga wuu soo saarayaa. Karoonahan adduunkan waxa weeye Ilahay waxbuu keensaday. Marka Waxa weeyaan waxaa lagu kala ogaanayaa bey'adan iyo bulshadan siday u dhaqanto. Ya ninkiisi soo saarana dee abaalkiisa waa heli, ninkiisi liidana adeera bartu ku daraya. Marka waxa weeyaan hamoodin keliya xanuunkan in kugu dhacayo keliya, laakiin waa waaqican xaaladahan kala duwan ee nolosha ah ayuu wax ka bedelaya. Marka waa in wax kaa bedelaa, waa inaadan sidaada hore ahaanin. Waxaa kaaga bedelaya xagga positive kaaga bedelaa. Yaa kale wuu bedelay ku bedelayaaye xagga positiveka. Coroonahan waxaa la yidhi waxa weeyaan adduunkan maanta wuu bedelayaa dhinac kasta, qaarna negative ka dhigaya, qaarna positive. Aduu kee raacaysaa? Ma waxaad noqonaysaa nin coroonaha, ma garanaysaa, uu ka dhigay saaqid, uu ka dhigay waxa weeyaan waxba lama jooge, uu ka dhigay qof naftiisa macnaha hagraday, uu ka dhigay nin waxa weeyaan habeenii maalin hurda, uu ka dhigay caajislow, uu ka dhigay nin waxba qabsan karin? Mise wuxuu noqonayaa nin karti leh oo waxaan ka faa'iidaystay ya wuu noqonayaa? Waxyaabahaas oo dhan maxay keenaysaa? Waxa weeyaan waaqic ayaa ku baraya. Marka adna waxaa lagaa rabaa in aad macnaha xaalad kasta oo timaada ay kuu noqoto waayo aragnimo. Inaga daaya ardayga maalayacniga, aqoontiina ka faa'iida. Aan filaya maanta aad baa la magaranaysaa aan idin canaantay, waana isku leenahay deewaano iyo magaranaysaa in wax isu sheeg. Macalinkiinina waa nahay, dee laskaga ka dulqaato. Marka khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi